Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta sharaf noo ah inay dhammaan heerarkii dowladda Soomaaliya, heer federaal, heer dowlad goboleed, bahdii caafimaadka ay ku kulansan yihiin Dhuusamareeb, Galmudug. Waxaa sharaf iyo karaamo, wanaag iyo milgo, xurmo iyo xushmad noo ah inaad dhammaantiin maanta idinku casuuman tihiin shirkii caafimaadka ee lagu saxayey siyaasadda iyo manhajka iyo adeegga caafimaadka Soomaaliya. Dhammaantiin soo dhowaada, ku soo dhowaada Galmudug, ku soo dhowaada Dhuusamareeb, ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Haddaan idin la kaftamo, aniga waxaa lagu yaqaanaa inaan wada hadal kaftan ku daro. Waxaa la waagii dowladdii Soomaaliya ay mamnuucday jaadka, halkan jaadka waddanka laga baangareeyay ama laga mamnuucay, baa niman reer waqooyi ah oo Xamar jooga waxaa la yidhi jaadkii maalin kasta si qarsoodihu magaalada Baydhabo ku imaadaa. Jaadku maalin kasta magaalada Baydhabo wuu soo galaa. Jaadkana waa lasku xantaa bidhaa waqooyiga waa u nuglaayeen. Waxay dhaheen waddamaan u qaylaa tagno. Waddadii Baydhabaa la koray. Markii bidhaa meel la marayo, ama Jameeca dheh ama Yaaq Bari Weyne dheh ama Leega dheh ama Buurxa Kabadhe, adigu meel dhexda buu yidhi maana wax gada, maana cabitaan gadan. Marka lahjadii ama qaybkii afka Soomaaliga mayga ayaa lagula hadlay, ma fadaase shakadii baa lagu yidhi. Marka kiiba inta dhugtay wuxuu yidhi, war miyaanu xaduuddii dhaafna? War xaduuddii Soomaaliya miyaynu dhaafnay? Waxaan kala jeedaa kaftankan, haddii qaarkii laba habeen soo socdeen, maalin Kismaayo ka soo safreen, Xamar soo mareen, Baydhabo ka soo safreen, Xamar soo mareen, meelo fog Jawhar ka tageen, Xamar tageen, soo wareegeen, muddo badan soo socoteen, xaduuddii midna dhaafin, weli Soomaaliya aad joogtaan. Ujeeddada shirkan markaan soo koobo waa inaan iska wareysano siyaasadda Soomaaliya, caafimaadka Soomaaliya, meelaha aan horumarka ka samaynay, meelaha gaabka iyo gaabisku ka jiro nooga baahan inaan wajahno ama aadno oo hortabinta iyo muhiimadda gelino. Si guud inaan midayno shuruucdeenna caafimaadka iyo siyaasaddeenna caafimaadka, inaan midayno ka Galmudug ahaan. Haddaan aniga reer Galmudug, intii aan talada joogay ama aan xilka hayna, aniga iyo gruubkayga, waxaan isku daynay caafimaadka Galmudug inaan qiimeyn ku samayno dhammaystiran. Waxaan samaysanay halbeegyo ama tiirar aan rabno inaan wax ka ogaano. Madaxweynahana hortiisaa ka sheege, waxaa ka mid ah inaan qiimaynay human resourcegeenna ama human capitalkeenna, xirfadlaheenna caafimaad maxaan ka haysanaa, hadduu dhakhaatiir yahay, hadduu nurse yahay, hadduu umuliso yahay, hadduu pharmacist yahay, hadduu laboratorist yahay, ayu nooc mihnadlaheena caafimaad, human resourcegeena ama human capitalkeena, xirfadlaheena caafimaadka inaan qiimayno. Inaan qiimayno HMIS-keena, systemkeena ama management systemkeena, systemka maamulka caafimaadka. Inaan qiimayno infrastructurekeena, maxaan dhismayaalka, kaabaha dhismaha maxaan ka haysanaa. Inaan qiimayno EHR-ka electroniga, maxaan data isticmaalnaa, systemkeena datada caafimaadka maxaa macquula, maxaa noo jooga. Inaan qiimayno health financigeenna, dhaqaalaheenna caafimaadka maxaa nooga jooga, waddadee u maraa, maxaa haysanaa. Inaan qiimayno service deliverygeenna ama drug supplieskeenna, adeegeenna aan caafimaadka bixinayna ama dawada dawa qaybinteenna essentialka asaasiga, maxaan haysanaa, xaggee noo joogtaa, maxaan u baahannahay. Inaan qiimayno qaybaheenna oo la dhaho coordinatorka ama M&E-ga, monitoring evaluationka, see u qiimaynaa, maxaa nooga jooga. Inaan qiimayno health researchgeena, cilmi baaristeenna caafimaadka. Journal of medicine ma soo saarnaa, ma leenahay? Magazine caafimaad ka hadla ma leenahay? Website caafimaadka looga hadla ma leenahay? Xaggee dadkeenu ka helaan informationka ama xogta caafimaadka? Waxaan qiimaynay qaybta oo leadership and governance-ga, maamul wanaagga ama nidaamka dawliga, caafimaadkeena iyo dawligeenu ma isla jaan qaadsan yihiin? Maxaa off the road, maxaa ka baxsan, maxaa saxa? Waxaan isku daynay inaan wax ka ogaano registration and licensing, xirfadlahana caafimaad ma noo diiwaan gashan yahay, license ma leeyahay, ID ma noo leeyahay? Qofku markuu ku dhaha dhakhtar baan ahay, maxaa lagu ogaanaa? Ma ID buu leeyahay? Meeshaan in pharmacy laga furo ma ku fiican tahay? Meeshaan in isbitaal loo doorto maku laga dhiso ma ku fiican tahay? Qofkaanu laboratory u yahay maxaa qiimeynaya? Ayadana Inaan wax ka ogaano siyaasadeenna, inaan qiimayno dhammaan privateka iyo publicgaba, xarumaheena caafimaadka, kuwa wixii publicga iyo wixii privataba inaan ogaano. Mudane madaxweyne, mudane wasiir, mudane wasiir ku-xigeen, dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin, si guud annaga Galmudug ahaan haddaan nahay, si guud Galmudug waxaa ka socday mashaariic. Tusaale, mashruuc la odhan jiray Shine baa ka socday iyo mashruuca Dhojasfi oo magaalada Cadaado keliya ka socday. Mashruucii Shine waa dhammaaday, waxaa lagu soo bedelay mashruuca la dhaho Better Life oo aan weli kick offkii kicin. Tusaale, mashruuca Better Life Galmudug wuxuu u soo baxay afar degmo keliya oo ay ku jirta caasimadda aan joogno iyo degmada Hobyo iyo degmada Cawdaaq iyo degmada Balanballe. Mashruucaas oo in badan la tawalinayay, nasiib darra wuxuu ku soo ururay asagoo afar degmo keliya u soo baxay Galmudugtaa weynanka badan, iyo asagoo afarta degmana aan ku filayn oo qaybtii nutritionka laga reebay oo qaybtii tallaalka ka go'an tahay oo aad ugu soo ururay oo wacyigelintii iyo outreachka ay ka dhiman yihiin, gaaritaankii dadka, mobileskii oo ku soo ururay xarumo caafimaad. Better Life marka in mashruucii Jasfina wuu dhammaanaya, gabagaba ayuu joogaa oo Cadaado ka socday. Sidaa darteed marka Galmudug waxaa lagu haleeyey adeeg asaga iyo Galmudug ay isu jiraan inta cirka iyo dhulka isu jiraan. Waxaa la mida mashruucii COVID-19 oo asna soo daahay, aan hadda sii raba u shaqaynayn. Waxaa ka mid a tallaalkii oo almost aan percentageka raba cover garaynayn ama aan gaarayn. Waxaa nasiib daraa mashruucii Damal Caafimaad oo aad caafimaadka ugu fiicnaa annaga Galmudug iyo waa nalala qabaa dowlado kaleba in laga reebay, taasoo aan weli madaxweynaha hortiisa iyo wasiirada hortoodaba ka dhahayno in arrintaas dib loogu noqdo. Xaq ma ahayn, ayadoo weliba aan ku naal kuna ku ahayn gobolladii dagaalka ku jiray ama dowladihii dagaalka ku jiray, bal musiibadaas lagu xoreynayo oo khasaaraha iyo casualtygu nagu badan yahay, in haddana mashruucaas laga taga aysan ahayn. Waxaa ka mid a meelaha caqabaduhu ka jiraan transportationka. Galmudug waa nidaam isku furan. Maanta meesha aan taagannahay qofku hadduu ka dhaqaaqa waxaa laga yaabaa 500 oo kilomitr ku dhow inuu si toos caadiya u socdo oo maanta ama Hobyo tago ama Xarar Dheero tago, 2 beri ay ku qaadan kardha isagoon wax caqabada ka horeynin. Dhulka intaa isku jira adeeg caafimaadna uusan ku ahayn, waxaa ka mid ah caqabadiisa transportation. Ambulances maan leenahay? Ma meel kastaa xarun caafimaad noogu taallaa? Transportation waa meelaha caqabadaha ugu waaweyn ka jiraan. Waxaa caqabadaha jira ka mid a inaan dhulka la xoreynaayo ama hadda la xoreeyey ama la xoreyn rabo aan qorshaha planka lagu darin, heer dowlad federaal aysan ku jirin, oo dhulkaas oo u baahnaa in si gooniya muhiimad loo geeyo ama si gooniya loogu talagalo. Anoo ku hadlaya magaca Galmudug iyo magaca wasaaradda caafimaadka iyo magaca mihindlayaalka caafimaadka reer Galmudug, waxaan ballan qaadaynaa inaan diyaar u nahay sixitaanka siyaasadda caafimaadka iyo sixitaanka adeega caafimaadka, inaan fulin doono wixii lagu heshiiyo ama halkan ka soo baxo, inaan wada shaqayn iyo wada jir ka shaqayn doono, inaan prioritiska iyo andhaho hortabinta ama muhiimadaha wixii noo yeesha aan sideeda u tixgelin doono. Codsi ugu dambeynta, waxaa codsiya waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha hortiisa, wasiirka caafimaadka iyo wasiiru dowlaha iyo dhammaan bahda caafimaadka heer kasta ha joogto, in barnaamijka Damal Caafimaad dib loogu noqdo, dib loo ballaariyo oo gobollo badan oo uga baahi badan gobollada hadda la geliyey dib qiimeyn lagu sameeyo. Waxaan codsanaynaa mashruuca COVID-19 waxyaabaha ka sii haray in loo bedelo service delivery ama adeeg loo bedelo, dhulka la xoreynayana muhiimadda la geliyo. Waxaa jira dhulkaas weli qof lama tallaalin, qof lama daweyn, 20 sano wax ku dhow dhow uu bixan yahay. Mashaariicaas kale in halkaa laga tixgeliyana waa codsanaynaa. Ugu dambeyntii, soo dhowaada. Shirka sixitaanka caafimaadka ha guulaysto, caafimaadkuna si guud ha guulaysto.